Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa maanta si rasmi ah kaga furmay shirka maalgashiga macdanta, kaasi oo sanadkiiba mar la qabto. Waxaana shirkani ka qayb galay madaxweyne, wasiiro, khubaro ku xeel dheer arrimaha maalgashiga macdanta, kuwaasi oo ka kala socday shirkado maalgashi. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dalka Zambiya, waxaana goobjoog ahaa wasiirada macdanta iyo kheyraadka badda ee Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkani ku matelaya wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq. Wasiirka oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya shirka ayaa ka hadlay fursadaha ballaaran ee maalgashiga ka jira dhulka Soomaaliyeed, waxa uuna faahfaahiyey nuucda macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ay hodanka ku tahay, iyadoo sidoo kale dowladihii kasoo qayb galay shirkaasi iyo khubaradaasi oo u bandhigay hanaanka sharciyadeed iyo jawiga maalgashi ee dhiirigelinaya iskaashiga caalamiga ayna diyaarka u tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii uu shirkani soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daahir Shire, iyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, iyagoo ka warbixiyey shirka ay ku mataleen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta oo Isniin ah waxaa si toosa ugu furmay magaalada Cape Town shirkii Mining Indaba ee Africa, oo ay ka soo qayb galeen madax caalamka ka kala socota, isla markaasna uu daah furay, maxay ahayd tole, wasiirkii u qaabilsanaa dowladda South Africa miningka iyo maayarka magaaladan Cape Town. Shirkaasi waa shir aad aad iyo aad u ballaaran oo sanad walbana lagu qabto magaaladan Cape Town. Marka sidaad la socotaan, wafdiga ka socday Soomaaliya waxaa hogaaminaya Wasiir Daahir Shire, oo runtii nooga warrami doona arrintaasi, faahfaahin buuxdana naga siin doono. Laakiin waxaan rabnaa inaan maanta, annagoo fursaddan ugu faa'iidaysanayno dalkeennii, inaan ku soo bandhigno marxaladaha uu maraayo, gaar ahaan sectorkan oo maanta laga sheekeynayo iyo horumarka dowladnimada laga sameeyey iyo dowlad dhisidda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirkeennii inaan magaaladan kusoo dhaweyno iyo wafdigiisa. Maalmahan soo socdana waxaan kulamo joogta ah la yeelan doonaa madaxda ka soo qayb gashay, gaar ahaan wasiirka wuxuu la yeelan doonaa kulamo aan u diyaarinay dhiggiisa oo dalal badan ka kala socda, waana idinla wadaagi doonaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maanta waxaa si rasmiga uga furmay xaruntan Cape Town ku taalla ee loogu talagalay shirarka, shirkii ahaa Investing Mining Africa Indaba 2026. Soomaaliyana sanadkan si buuxda ayay uga soo qayb gashay, representation fiican ayayna ku leedahay. Xaqiiqatan shirka waxaa lagu maamuusay oo xafladda furitaanka ahaa madaxweynaha Zambia ayaa lahaa, oo xaqiiqatan wax badan kaga hadlay fursadaha Afrika hor yaalla inay ka faa'iidaysato macdanteeda ah. Soomaaliya sanadkan muhiimad ay gaar ay u leedahay in maaragtay shirkan ay qayb ka ahaato, maadaama ay Soomaaliya ay gelayso weji cusub oo ah xagga ka faa'iidaysiga khayraadka macdanta dalka. Xaqiiqatan khuburada nala socotay iyo diblomaasiyadda kale ee Soomaalida safaaradda ay ka mid tahay waxay ahaayeen kuwo suubiyey isdhexgal weyn iyo maaragtay kulamo dacoodii ay la yeelasheen dhammaan maaragtay kambaniyada waaweynaa iyo madaxdooda halkan joogay, maadaama ay diyaar u tahay Soomaaliya maalgelin xagga maaragtay macdanta ah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay noqoto kulankani mid guul ku dhammaada oo ay Soomaaliyana kala noqoto guul weyn ay u soo gashay safarka ay soo gashay ah.
Shirkan ayaa si gaara waxa uu diiradda u saarayay xoojinta iskaashiga dalalka Afrika si hor loo horumariyo ka faa'iidaysiga macdanta dabiiciga, korna loogu qaado qiimaha wax soo saarka gudaha, islamarkaana loo hubiyo in kheyraadka uu noqdo mid si waara oo cadaalad ah looga faa'iidaysto, oona u horseedo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur guud ahaan qaaradda Afrika. Cabdifataax Faraxsane, warbaahinta qaranka, magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape.